Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa xadiidka 775 min masaadir alcilm, alcilmu wamasaadiruh, kitaabu tafsiir gaar ahaan. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, wajacalnaakum shucuuba waqabaa'il, isagoo fasiraya qaala wuxuu uhi: ashucuubu alqabaa'il alcidaam, waa qabiilooyinka waaweyn, waalqabaa'ilu albutuun, qabiilooyinka la sheegayna waa jilibada hoose. Markaa saasay u kala weynoo labada erey, shacbigu waa xagga ummadda, qabiiladuna waa jilibada hoose. Can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama khataba annaasa yowma fatxi Maka. Nebigu maalintii Maka la xoreeyu asxaabta khudbadu akhriyey. Faqaal, markaa rasuulku waxau uhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina allaha Ilaahay qad adhaba cankum, wuxuu idinka kaxeeyey oo islaamnimada uu idinkaga kaxeeyey, cubbiyata aljaahiliya, diin la'aanta nacaybshiyaheedii iyo naxligeedii, qabyaaladda xumaanteedii, wa tacaadumahaa biaabaa'iha, iyo isku weynayntii aabbayaasha la isku weynayn jiray. Faannaasu rajulaani, islaamka dhexdiisa dadku waa laba qofoon: rajulun taqiyun kariimun cala allah, nin barun, rajulun barun, nin samafalo ah, taqiyun ilaahaysa ka cabsanaya, kariimun ku wanaagsan cala Allaahi ilaahay dushiisa, oo Ilaahay wanaajiyuu sharaf siiyo diinta uu ku siiyey. Ka labaadna wafaajirun, mid alle ka fogaaday weeye, shaqiyun guuldarro badan, hayinun cala allah, Ilaahay dushiisa ama xaggiisana ku liito oo aan miisaan lahayn. Waannaasu banu Aadam, dadkuna waa reer Aadamuun, oo Aadamunbaa wada dhalay, weligoodba ha faanaane. Wa Aadamu wakhalaqa allaahu Aadama min turaab, Nebi Aadanna Ilaahay dee ciid buu ka abuuray, maxaa lagu faaniba? Qaala allahu tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig baanu dadow idinka abuurnay buu lahay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu, si ay isugu garataan. Ina akramakum cinda allah, Ilaahay agtiisa ka idinku sharaf badan ama idinku gobsani, atqaakum, waa ka idinku cabsi badan. Ina allaha caliimun, Ilaahay cid walba wuu og yahay iyo qalbigeeda, khabiirun xogagaal buu u yahayoo mid wanaagsan iyo mid xun Ilaahay loo sheegi maayo, kala yaqaan. Marka aharkaa hore Ibnu Cabbaas iyo xadiidkan dambeba waxay fasirayaan aayaddaa Suuratu Alxujuraat ku sugan, Suuratu Qaaf oo suuradda 50aad ah. Aayadaha axaadiid aahaartu wax ka sheegtee waxaa ka mid ah aayaddan. Can ibni Cabbaasin fii qowlihi tacaala: maa yalfidu min qowlin, hadal kuma dhawaaqayo qofka bani aadamkaahi ilaa hadduu ku dhawaaqo ladayhi agtiisa waxa jooga raqiibun, mid ilaalinaya, catiidun oo tirinaya. Isaga unbaa raqiibna ah malagani, catiidna ah oo labada sifaba leh. Ee macnuhu maaha waa laba malagoo midna la yidhaahdo raqiib midna catiid, sidaynu dad ka maqallo. Ee raqiibun mid ilaalinaya raqiibka oo catiidun waa sifo uu leeyahay. Marka labada malag mid waliba ilaalinna wuu ku jiraa, tirinna wuu wadaa, oo labada tilmaamoodba wuu leeyahay. Qaala wuxuu idhi Ibnu Cabbaas: yaa ghulaamu, inankanow, asrij ilfarasa, war bal kooraha iigu xidh faraska, isqi maa'an, biyo waraabi faraska, laa yugtabu lama qoro, daalika bay ka dhigantay, kaa waxyaabaha la qori maayo, ila alkhayru waasharu, laakin yuktabu alkhayru waashar, waxaa la qorayaa wixii khayr iyo sharah.
Markaa Ibnu Cabbaas isagoo aayaddaa fasiraya 18 suuratu Qaaf ee uu Ilaahay bani aadamka isagoo la hadlaya yidhi wax kasta oo ku dhawaaqdaan waan qoraynaa, ayaa wuxuu ihi waxyaabaha aan la qorayn waxaa ka mid ah wixii aan shar iyo khayrna ku tacalluqin ee loo yaqaano mubaaxaadka. Addoonkiibuu qofkii la hadlaya ama shaqaalihiisii, markaasaa wuxuu leeyahy faraska biyaha sii, faraska ii heesee oo alaabta ii saar. Dee laa yuktab, markaa mafcuulkii baa go-anoo laa yuktabu daalik, waxyaabahan lama qorayo, wax iska caadiya weey. Ee wixii qofku dembi uu ku raacayo ama ajri loogu qorayo kaasunbaa la qoraa. Laa ila alkhayru washaru baa markaas imanaysa, ila alkhayru laakin ilkhayru washaru, khayrkiiyo sharka waa la qori. Ibnu Cabaas sidaasuu ku fasiray. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu ihi amran fii qowlihi tacaala wamin alleyli fasabbixhu waadbaara asujuud. Wa min alleyli habeenka qayb ka mida fasabbixu, ilaaha weyn u tasbiixso, wa adbaara sujuudi, sujuudda dabadeedana u tasbiixso Rabbi. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi amarahu Ilaahay rasuulka waxa uu faray, dadkuna waa la miduune, an yusabbixa inuu tukado salaadaha sunnaha ah fii adbaari asalawaati kulliha, salaadaha faralkaa kadib. Yacnii qowlahu buu u jeedaa waa adbaara sujuud, sujuudda dabadeeda oo salaadihii looga jeedo. Markaas aayaddu waxay sheegaysaa salaadaha sunnaha salaatuleylkiina habeenkii tuko, oo intaa waxaa sheegaysa wa min alleyli fasabbixu. Bacda alleyl sabbix ay salli lilaah, habeenkii qayb ka mida Ilaahay u tuko, waa witrigii, tahajudkii, qiyaamuleylkii. Wa adbaara sujuud waxay ka dhigan tahay wasabbix, wasabbixu, Ilaahay u tasbiixso u tuko adbaara asalawaati almafruudaat, salaadaha faralkaa dabadooda, waa sunnayaashii rawaatibta ahaa oo inta faraha badan dee laba salaadoodoo casarkiiyo subaxa mooyaane kuwa kale oo dhan salaad sunnayaalbaa ka dambeeya. Markaa sidaasaa qiyaamuleylkii iyo salaadu waxay la faray iyo sunnayaashii rawaatibta ahaa. Ibnu Cabbaas sidaas tasbiixdaasuu ku fasiray inay tahay salaad. Suuratu Daariyaat, waaddaariyaati darwa faalxaamilaati wiqra faaljaariyaati yusra faalmuqasimaati amraa. Tafsiirkoodu Cali u bixi, Allaha ka raali noqdo. Can Abi Tufayl qaala wuxuu uhi asxaabigaasi ra'aytu amiira almu'miniin Caliya bna Abi Taalibin radia allaahu canhu, madaxweynihii muslimiinta Cumar ibnu Khadaab ayaan arkay. Qaama cala almimbar, mimbarkuu istaagay. Fa qaala wuxuu uhi saluunii, waarbar waxi su'aala, su'aalaha aa u baahantiini weydiiya, fataawaha, qabla an laa tas'aluunii, intaydaan i weydiin waayin, intaydaan i weydiin waayin. Waxaa lagu soo ururinayaa saluunii qabla an tafqiduunii, intaydaan i waayin. Oo markaa dee sa'aladii ay gasho laadu waxa weeye weydiin la'aanun, weydiin la'aan, intaydaan weydiin la'aan ka hor gaadhin, qabla an laa tas'aluunii, intaydaan i waayin oo su'aashayda aydaan waayin. Walan tas'aluu bacdii midlii, aniga cid iga dambayso ila midoo weydiinaysaana ma jirto. Macnaha dadkii ugu dambeeye fatwo cilmi oo fiican idin siinayaan ah, faani maayo, dadka xaqiiqadu u sheegayaa. Faqaala, faqaama waxaa istaagay Ibnulkawaan ninka la idhaah, faqaala yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta madaxdoodiiyow, madaxweynahoodiiyow, aayaddan bal ayaan ku weydiinayaa, suuratu Daariyaad qaybaha hore tafsiirkooda. Wuxuu idhi maa maxay buu yahay waaddaariyaati darwan, kuwa dhacaya dhabanaya ee bababababtahaya, darwan dhabasho. Qaala wuxuu Cali ku jawaabay alriyaaxu waa dabaylaha. Qaala ninkiibaa waxau idhi Ibnulkawaa fama alxaamilaatu wiqran, Famaa maxay buu yahay alxaamilaatu kuwa sida wiqran culayska? Qaala wuxuu idhi asaxaab. Asaxaab waa daruurta, daruuraha waa kuwanaynu yidhaahno heegada, heegooyin waaweyn oo biyo ka buuxaan, ama markay halkaa ka soo kacaan la arkaya inay bururayso. Qaala wuxuu idhi famaa maxay buu yahay faljaariyaati yusraa, faljaariyaati kuwa soconaya yusran si fudud. Qaala wuxuu idhi asufun waa doonyaha badweynta dhex mushaaxaya. Qaala wuxuu idhi famaa maxay buu yahay falmuqasimaati amraa, kuwa qaybinaya arrin, arrimaha kuwa qaybiyaana maxay yihiin? Qaala wuxuu idhi almalaa'ikatu, waa malaa'igtan qorshaynta Ilaahay u diray iyo qaybinta adduunyada iyo addoommaha dadka jooga. Qaala wuxuu yidhi haddana ninkiibaa wuxuu yidhi faman maxay yihiin kuwan Ilaahay uu ku sheegay aladiina baddaluu nicmata Allaahi kufraa, kuwa ku doorsaday nicmadii Ilaahay ee islaamnimada gaalnimo ku doorsaday, wa axalluu qowmahum qoladoodiina dejiyey daara albawaar, daarta halaagga oo naara dhex geeyey, jahannamo ahayd. Qaala markaa wuxuu yidhi Cali munaafiquu Quraysh, waa nimankii Quraysh la odhan jiray kuwoodii gaalnimadu caloosha jiiftay, waa gaaladii Qurayshunbay ka dhigantay, ilaamabay qarsana way muujisanayeen. Marka sidaasuu su-aalihii la weydiiyey Cali bna Abi Taalib qaybtaa tafsiirka ayaa uu u baxay oo suuraddanna sidaasuu u fasiray. Suuratu Najmi qowluhu tacaala aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu yajtanibuuna ka durkaya ee ka dheeraanayeen kabaa'ira alithm, dembiyada waaweyn, walfawaaxisha iyo foolxumooyinka, dembiyada sii foolxun, ila allamama kuwa yaryar mooyaane. Can ibni Mascuudin qaala wuxuu yihi fii tafsiiri qowlihi tacaala ila allamam, dembiyada yaryare la sheegayaa, qaala wuxuu uhi waa zina alcayn, isha, zina alcaynayn, labada indhood sinadoodu annadaru waa eegidda, wa zina ashafatayni taqbiil, labada debnood sinadooduna waa dhunkashada xaaraanta, wa zina alyadayni albatsh, labada gacmood sinadooduna waa ruuxa jinabi oo dumar ahoo uu taabto, wa zina alrijlayni almash, labada cagood sinadooduna waa xaaraan ugu socdo. Wa yusadiqu daalika, kaa waxa u rumaynaya aw yukadibuhu ama beeninaya alfarju, xubinka taranka ayuunbaa xumaantii weynay la imanaya ama daynaya, laakiin kuwaa ka horreeya oo dhami waa lamamkii. Fa in taqadama bifarjihi, hadduu farjigiisa macnaha xubinka wax ka horraysiiyo, kaana zaaniyan. Fain taqadama bifarjihi, hadduu xubinkiisa kula kaco xaaraanta, kaana zaaniyan, wuxuu noqonayaa mid sinaystay sino weyn. Wa ilaa hadduu waxaa yaryara wadwadkaas ka horreeya walaaqo, fa huwa lamam, waa dembiyadaa yaryara aayaddu sheegtay. Sidaasuu markaa inoogu fasiray ereyga luqada ah ayuu Ibnu Mascuud allaha ka raali noqdee, isagiyo Cali ibnu Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo waa ragga caanka ku ahaa tafsiirka. Suuratu Araxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, aayaddaasaa soo noqnoqonaysa. Macnaheeduna waxa weeye fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan haddaad tihiin jin iyo insi. Jin iyo insiyow, nicmooyin badan buu Ilaahay idin siiyee, bal ta odhan kartaan taa waanu diidnoo nicmo maaha, sheega buu Ilaahay. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama calaa asxaabi. Nebi Maxamed wakhti wakhtiyada ka mid ah asxaabtiisuu ku soo baxay. Faqara'a calayhim suurata araxmaan, suuraddaasuu ku dul akhriyay min awaliha ilaa aakhiriha. Wuu u bilaabuu ku dhammeeyey, iyaguna way dhegaysanayeen. Waxyaabaa la isku wacdiyuu ka mid yahay qur'aanka dhegaysigiisu iyo dikriga dhegaysigiisu iyo wadaaggiisu.
Fasakatuu, iyaguna way dhegaysanayeen oo ay aamuseenuun. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi laqad dhabnimo qara'tuhaa cala aljin, jinkan suuraddan wakhti wakhtiyada ka mida ku akhriyey, leylata aljinni, habeenkii jinka loogu magac daray, oo waa habeen ay u yimaadeen nebigay ka dhagaysteen. Fa kaanuu waxay ahayn qoladaa reer jin axsana kuwo wanaag badan marduudan minkum, jawaabta way idinka jawaab wanaagsaneen. Marduudku waa ismi mafcuul, waa min araddi. Marduudan shayga la soo celinayo ayay idinka wanaagsanaayeen, minkum idinka idinka fiicnaayeen. Jawaabta ay bixinayeen way ka fiicnay tiinna. Idinku aamus baa ku jawaabteen, laakiin iyagu hadal wanaagsan bay ku jawaabeen. Kuntu waxaan ahaa buu nebigu yidhi, kullamaa ataytu calaa qawli, mar kasta oon soo maro oon dul imaadda aayaddan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, oo macnaheeda aynu soo sheegnay su-aashaa Ilaahay jin iyo insi weydiiyey aayaddaa marka aan maraya, qaaluu waxay lahaayeen laa bishayin min nicamika rabbanaa nukadib falaka alxamd. Macnaheedu waxa weeye, qaaluu waxay dhahaan laa bishayin, shay min nicamika nicmooyinkaaga ka mid ah, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayagow, nukadibu ma beeninayno. Macnaha waxay ka dhigan tahay laadaa daakhil ku ah ficilka dambe oo laa nukadibu bay ka dhigantahay, beenin mayno, bishayin min nicamika, shay nicmooyinkaaga ka mida beenin mayno, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow, falaka alxamdu mahadna adaa leh. Sidaa quruxda iyo qiimaha badan bay u jawaabayeen reere jin oo markaan aayadda soo maraba te idinkuna waa aamusteenuun, wariyo nimankaasi waa idinka jawaab wanaagseen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa tartan u gala buu leeyahay xagga khayrka. Qowluhu tacaala dhowr arrimood baa markaa aynu ku yar noqon lahayn halkaa hore, 75 ilaa 80. Ugu horeyn, jacala alislaamu fi lansaabi fawaa'id cadiida, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila buu ilahay yidhi. Marka dadka waxaa looga dhigay qabiilooyin isku abtirsanaya faa'iidooyin badanoo ku jira daraaddeed, oo haddii laga tago dadku ay ku fashilmayaan arrimaha. Waxaa kow ka abtirsiimada. Qofku wuxuu danaynayaa oo huwiyadiisii xaqiijinta shakhsiyaddiisa ka mid a ciduu ku abtirsada inuu helo oo gacaltooyo iyo garab ka dhaxeeyo, cid waliba way dareemaysa. Taana waxaa aada u dareema carruurta la tuuray ama waladusinaha ah ama aabbahood la waayey. Waxyaabaha ay aada uga cawdaan waxaa ka mid a dadka koriyaa wuxuu iska aamusnaada markuu weynaadunbuu odhanayaa mee aabbahay yaan ku abtirsadaa dee. Inantiina markay u baahato cid guursata ayay leedahay yaa dee weli ii noqonaya, markaasaa la isla wareeraa. Waxaa ka mid a dhaxalkii, oo qof baa laga yaabaa xoolo badan inuu leeyahay, dee adduunkii wuu ka tegaya ayaa dhexlaya. Waa in la helaa cid uu ku reebo waxan uu ku rafaaday, waa la isdhexal wareejinayaaye. Sidaasaa ay mid baxay iyo mid galay. Marka rasiidkiiyo kaydkii dhigmay dee cid ku wareegta ayaa loo baahan yahay, oo taasina waa faa'iidooyinka laga helo shayga la yidhaahdo abtirsiimada. Waxyaabaha dee yaallay ka mid tahay ee saddexaad, xurmatulmusaahara, dadki inay kala baxaanoo qayb isguursan karta oo gayaan isu ahiyo qayb aan gayaan isu ahayn ayaa iyagiina jira. Xuquuq badanoo noocaasi uu ka mid yahay oo tii guurintu ay ka mid tahy, yaa qofkan guurinaya weli u noqonaya. Marka xikmadahaasuu Ilaahay uga dhigay dadka shucuuban wa qabaa'il. Midda barbar taallaa waxa weeye labaad, isticmaalu alqabiili naxwa alcasabiyati xaraam. Sidaa daliilka aynu ka fahmayno, litacaarafuu buu Ilaahay ku cileeyey, laa litafaakharuu. Ma aha inay isu faantaan, laakiin in qabiilkii casabiyad loo isticmaalo iyo qabyaalad dadka lagu fogeeyo qaar oo lagu fitneeyo oo lagu dulmiyo waa xaraam.
Waxaa saddexaad oo ag yaalla mithlu arajuli fii taqsiimi albari waalfaajiri annisaa. Raggii unbuu dumarku ka hadlo oo wuxuu idhi raggu Ilaahay agtiisa waxay u qaybsanyiin qof wanaagsan iyo qof xun. Waxaad iskala weydiinaysaa dumarkii maya iyagu dee waa la miduun, oo in fara badan daliilku raggu sheegaa sida yaa ayuha aladiina aamanuu ku badanba dee dumarkiina way raacayaana way soo hoosgelayaan caamkaa isagaa ee xagga ragga. Waxa afraad isaguna laa fakhra linnaas maadaama asluhum turaab wa farcuhum busaaq aw farcuhum nudaf. Xadiidka waxaynu ka fahmaynaa bani aadamka ah waarfaan idinma yaalla buu nebigu leeyahy, asalkiinnuna waa ciid, fariciinnuna waa candhuuf. Odaygiina dhalee weynaa calayhi salaam dee xoogaa ciiduu Ilaahay ka soo qabtuu ka soo ammaamuday boodhka aad arkayso, aan cidiba waxba ku falayn. Dee innagiina waa candhuuftaa la iska masaxayo markay jidhkaaga ku daadato, marka meelaad u faantaa ma jiro. Markuu Ilaahay kaa warramayna wuxuu idhi qofka bani aadamka wa khuliqa alinsaanu daciifa, bani aadamkii waxaa la abuuray isagoo sifatu dacfi wata, weligii quwadii axbayuu awood sheeganay, waa daciifan mawsuuf bi hadihi sifa, tilmaanta daciifnimada laydhaa buu ku sifaysan yahi. Xalla waxaa boodboodaya nafta waxaa u keenaysa bakteriya yaroo ilmiqabatay ah, bakteriyooyinkan yaro dadka dila qaar dee intooda badan lama arkaba, ta daacuunka, tan virus fayruusaadka la idhaahdo, mijar iyo microscope loo qaato mooyaane, bal qofka boodboodaya waxaan la arkayn baaba dilayaba oo Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala, muxuu isla waali. Arrinta shanaad halkaa maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qowlkaa Ibnu Cabbaas uhi shar iyo khayrunbaa la qoraa, mubaaxaadka lama qoro. Qayb ka mida culimmada qaba maya waa la qorayaa. Daawuus iyo Mujaahid iyo niman kaleoo taabiciinta ka mida qabay markay fasirayaan inayn kastay ardaydiisii ahayn Ibnu Cabbaas in la qoraya. Haddana Imaamu Axmed baa loo sheegoo la yidhi nimankaa qiimaha badana taabiciintii waxay qabeen anna alaniina yuktab, in taaha la qoraya, taaha ihda qofka uu hayo markuu xanuunsanayo. Markaa isagana xanuunkaa ku badnaa waa kii xabsiga ku jiray, wuxuu idhi haddaa iga dah taahiba maaye, taahiina wuu iska daayay. Markaa intaad taahi lahayd yaa Allah yaa Allah astakfirullah, bal kuwaasun ku neefso kolley intaad hiinraagi lahayd. Waxaa kaley markaa raaciyeen qoladaa le mubaaxaadka la qoraya waxyaabaha iska caadiga dabiiciga ah, yuktab laakiin yumsax, marka dambaa la masaxayaa, ilaa an yakuuna fuduuliyan, inuu farabato mooyaane. Waxyaabaha mubaaxa ahee dee hadduu farabato oo waajibaadkii uu ku weydaariyey isagaaba dembiyaba. Marka taasina waa masale halkaa hore sii raacaysa. Arrinta afraad waxa weeye tafsiiru asaxaabati yakuunu bacda tafsiiri alqur'aani waalxadiid, lianna litafsiiri tartiiban. Tafsiirku wuxuu leeyahy tartiib. Axsanu tafaasiir marka la leeyahy, tafaasiirta ugu wanaagsan waa tafsiiru bilqur'aani bilqur'aan, tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, in qur'aankii la isku fasiro saa aynu soo arkayni, iyo tafsiiru alqur'aani bilxadiid, in axaadiidta nebiga lagu fasiro qur'aanka. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas buu lahay, si aad dadka ugu caddaysaan u soo deji. Ka saddexaad waxa weeye tafsiiru alqur'aani biaqwaali asaxaaba, in qur'aankii lagu fasiro hadallada asxaabta. Waa inagan maraynaa. Markaa Ibnu Cabbaas iyo Caliy bna Abi Taalib iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo tafaasiirtan ay bixinayaan lahu xukmu rafci, sidaanu musdalaxa ku soo aragnay, waa inay nebiga ka wariyeen oo kale, liannahu mima laa majaala lahu fi ra'yi. Waxyaabahanay sheegayaan waxay isaga badayen waxaan ra'yiga laga odhan karin. Marka tafsiirku waa laba qaybood oo tafsiiru addiraaya wa tafsiiru alriwaaya. Tafsiir lagu fasiro riwaayada waa saddexda aynu soo sheegnay. Midna waxa weeye tafsiir bidiraaya, aqoon lagu fasiro iyo luqa alcarabiya iyo ashcaarta iyo sidii carabiga ahayd la waafajiyo. Marka labadaba waa la isku daraa sida badan. Tafsiiru riwaayana marka lagu fasirayo inuu saxiix yahay, Oo sanadkiisuu sugan yahay, waayo tafaasiirta riwaayadu aad bay u badan yihin, laakiin intanuu ka soo qaadanaya waa inta sugan had iyo jeer. Tafsiirka diraayadana waxaa u shardiya inuu luqada carabiga iyo usuusheeda waafaqsan yahay oo tafsiir faasida aanu ahayn. Arrinta shanaad, kullu man istabdala gayra sharci illaah faqad halaka wa ahlaka ummatah. Aayaddaa waxaynu ka faa'iidaysanay alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi ilaa aakhiriha. Dadku hadday diinta Ilaahay wax kale ku doorsadaan, Quraysh aayaddu ha ku soo degto, laakiin dadka kalena waa la mid. Cid kastoo yidhaah diinta Ilaahay nama anfacday, xeerka qabiilkaanu raacnay, xeerka gaalkaanu raacnay, waxay nala tahay baanu iska qaadannay, halakuu wa ahlakuu, iyana way halaagsameen, dadkiina way halaageen. Waxaa intaasii raacaa waxa weeyaan lixaad, allamam laa yakuunu lamaman idaa taraakama fi lcabd. Dembigaa yari marka uu beero dembi yar ma noqdo, ku xisaabta. Ha odhanin dembi yar baa la sheegay, laakiin haddaad badsatuu biiro biiro biiro, balaayo biirataa buur bay noqotaa, wuu buurgaroobaya. Markaa ha fudaysani, naftuna shaydaan baa weheliyo. Waxyaabuu u sheega waxaa ka mid ah inuu idhaahdo waa sakiira, dhib ma laha, ku waduun ku waduun. Nin wada niman xeroo meel akhrisanaya kitaab ayay ruux dumaray soo martay, mid baa eegay oo markaasuu aadishii kala hadhi waayey, kii kalea yidhi waar ka daa, hasuu dee tii horun baan ku hayaa weli. Ta hore waxaa la yidhi annadratu aluulaa, eegmada hore lagu qaban maayo baa layidhi. Qalad buu ka fahmayo, markaa wuxuu yidhi tii ugu horrayseen eegun baanan kala hadhinba. Dee ta u horraysa haddaad ku sii waddo, tu labaad iyo saddexaad iyo afraadunbay noqonaysa. Ta hore laga daaya waxa weeye markaad qofkii jallaacda ishu ku dhacdo, dee ilaa markaa hore kumaa talagelina ka jooji, sida wuu ku waday. Marka haddaad ku waddo waxyaabaha la sheegay ee dembiyada yaryar lagu sheegay tu weyn bay noqdaan. Xadiidka 782, kula yawmin huwa fii sha'ni, maalin walba Ilaahay arrin buu ku jiraa, ma faramadhnee fulinta arrimaha addoommuhu wadaa. Can Abi Dardaa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama fii tafsiiri qowlihi tacaala kula yawmin huwa fii sha'n, qaala wuxuu yidhi min sha'nihi, Ilaahay arrinkiisa waxaa ka mida uu maalin walba wado, an yakfira denban, inuu dembi dhaafo, wa yufarija karban, kurba iyo kadeed cid haysata uu ka dulqaado, wa yarfaca qowman, qolo uu kor u qaado, wa yakhfida aakhariin, dad kalena uu hoos u dhigo. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudilu man tashaau biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Huwa fii sha'ni, waxaasoo dhan isagaa wada Ilaahay. Sidaasuu markaa Nebi Maxamed u fasiray calayhi salaatu wasalaam arrimahan isle waxba addoommahan le waxbaa wadaan, ka u wadee u fududaynaya waa isaga. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah, mashii'atunaa taxta mashii'ati, doonitaankeennu doonitaanka Ilaahay buu gudagelayaa, haddii kale ma fulayo. Suuratu lwaaqica. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, nujuumta iyo xidigaha dhiciddooda ama meelaha ay ka dhacaan. Marka laada waxaa lagu magacaabaa siliya tawkiid bay ku odhan doonaan, waxay uga jeedaan silatun wa tawkiid, waana macnahana way iska adkaynaysaa, waana iskala xidhiidhay, ee macnihii diidmada ma laha. Falaa uqsimu bimacnaa fa uqsimu ama fala uqsimu bimawaaqici nujuumi baan ku dhaartay, xidiguhu meelahay ka dhacaan. Macnaha daahirkaa mid kale oo barbar yaaluu ku fasiro can Ibni Cabbaasin aayadda ah, qaala wuxuu ihi nujuumu lqur'aan baa loo jeedaa, xidigaha qur'aanka waa nuzuumu lqur'aan, nuzuulu lqur'aan weeye. Fusila alqur'aanu min addikri, loox maxfuudka laga soo fasliyey qur-aanka.
Maxaa la soo fasliyey? Waa maxay? Laga soo qaaday. Fa wudica fii beyt alciza, waxaa la dhigay guriga sharafta leh samooyinka ku yaalla caalamka samada soke ee magaciisa Baytulcize la ydhaha, malaa'igtu ay ku xajaan oo kacbadiiyo ku toosan, kaasoo fi samaa'i ku sugan. Fa jacala Jibriilu wuxuu bilaabay yunasiluhu cala annabiy, nebiguu ku soo dejinayay qur'aanka, yuratiluhu isaga oo kala habaynaya tartiilan habayn oo si yar yar, 23 sano ayuu soo degayay. Markaa wakhtigan u horeeya laga keenay beyt caalamka sare looxulmaxfuudka ee Baytulciise la keenayna waa leylatu lqadr, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. In habeenkaa la soo dejiyey jumlatan isagoo Baytulciise la keenay, aharka loo cuskado weeye kani. Aharkan Ibnu Cabbaas ayay culamaau tafsiir cuskadaa. Intii ka dambaysayna halkaasaa laga soo tafaariiqeynayay qur-aanka. Anzala ayuu ahaa marka hore, markan dambena nazala. Anzala waa jumla waaxida mar keliya, nazala waa mufaraqan wa murataban. Labadaa macnay afcala iyo facala sarfi ahaan labadaa macnay kala bixiyaan. Marka nujuumu lqur'aan macnihiisu waxa weeyaan inaad markaa tidhi oo kale ka dhigantahy falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bimawaaqici nujuumi, aayadaha soo degitaankooda, aayadaha qur-aanka. Oo sideedaba tanjiimtuna waa shayga tartiibta ah. Oo waxaa jira waxa la yidhaahdo nujuumu lcabdi, cabdiga nujuumtii. Fiqiga islaamiga markaad kutubulfiqi baabulcabiid akhriyayso ama kitaabulimaa, waxaa lagu odhanayaa nujuumu lcabiid yuwaddaa kada wa kada wa kada, addoonka nujuumtiisa waxaa loo bixinayaa sidaa iyo sidaa. Marka heshiis qofkii addoonka lahaa uu la galo ayuu ku xidhayaa lacag si qayba ah loo bixinaya. Lacagtaa qaybaha loo bixinaya bilba sanadba intaa inuu bixiyo, intaa bixiyo ayaa nujuum la yidhaha. Nujuum waxaa lagu magacaabay waa murataba, waa qayb qayb. Marka mawaaqicu nujuum, nusuulka meelihiisaan ku dhaartay weeye. Ama aayadihii qur-aanka ahayd baaba nujuum lagu sheegay iyo soo degitoonkooda, binusuuli alaayaat ayuunbaa markaa macnuhu noqonaya sidiisa kolka la qaato. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Afa bihada alxadiidi antum mudhinuun. Watajcaluuna risqakum, watajcaluuna waxa aa ka dhigaysaan risqakum ay shukra risqikum, arsaaqaduu Ilaahay idin siiye ee roobka ah mahadnaqeedii waxaa ka dhigteen annakum tukadibuun, ina aa beeniseen ayaa ka dhigteen oo waa beeninaysaan. Marka xagga icraab ahaan waxaa jira laba taqdiiroo lasoo qadarayo oo risqada watajcaluuna risqakum waa in mudaaf loo soo qadaro calaa xadfi mudaaf. Risqigaa Ilaahay uu sheegaya waa roobkan xadiidku ku fasiraya soo socdaa. Markaa watajcaluuna shukra madarikum, madarku Ilaahay siiyey mahadnaqiisii ayaa annakum tukadibuuna ka dhigteen. Marka jacala sida macruufkaa laba mafcuul bay qaadataa. Ka hore waa risqakum, ka labaadna waxa weeye almasdar almutasayad an wamaa dakhalat calayh, anta iyo inta ka dambaysa ka ay gashay. Oo had iyo jeer markaa masderku uu galo wax jaamida oo aan mushtaq ahayn, waxaa loo soo qaataa wax la yidhaahdo kown caam ah. Kaano oo kown laga keeno caama baa loo soo qaataa halkii masderka mushtaqaa soo gasha, sida cilmiga carabiga icraabkiisa macruufka ku ah. Marka macnaheedu waxa weeye ilaan annakum annadaa iyo waxeedu ma dhalaalaye, waa in la yidhaahdaa oo dee damiirkii waa damiir mabniya. Marka waxaa la odhanaya watajcaluuna risqakum annakum ay kownakum tukadibuun, kownakum tukadibuun. Saasuu mafcuulkii labaad oo mansuubihina kusoo baxaya. Ka horena waa risqakumtaa taalla, ka dambena kownakum. Markaa mahadnaqiibaa waxaa ka dhigteen inaad gaalnimo ku beddeshaan miyaa? Eedayn Ilaahay uu ku eedaynayo weeye iimaanlaawayaasha madarkii cid kale u duway. Taasi waa xagga taqdiiraadka iyo icraabka tafsiirka aayadda Oo laga yaabo markuu cidlo kaa helo inuu kugu adkaan karo. Macnaha aayaddu ay ka warramaysana Ibnu Cabbaas baa sheegayoo, can Ibni Cabbaasin qaala wuxu uhi: mudira annaasu calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga dadka roob loo shubay, roob baa da-ay wakhtigii nebiga weeye. Fa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: asbaxa min annaasi Shaakir, dadkii waxaa waa bariistay mid Ilaahay u mahadnaqay, wa minhum kaafir, mid gaaloobayna waa bariistay. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii mahadnaqay: haadihi raxmatullah, tani waa naxariistii Ilaahay. Dee kuwaas Ilaahay bay u mahadnaqeen, kol hadday naxariista Ilaahay u duweenay siiyeen, ila isagaa lahaaye. Wa qaala bacduhum, qaar kaloo edab daranina waxay yidhaahdeen markii roobka ay arkeen: laqad sadaqa, waxa run sheegay naw-u kada wa kada, xidiga hebel iyo hebel godkaa uu galay ka run buu sheego, biyuu soo hurgufay. Arwaakaa dayixii dirirkii la galay ee roob badan soo da-ay bay idhaah, kaasaa markuu halkaa galo weligiiba roobkaasi saasuu biyahaasuu keenaa. Markaa awooddii Ilaahay iyo madarkii iyo nicmadii bay xidig siiyeen. Saasay dadku u kala duwan yihiin, oo mar walba mawaaqifta iyo maqaalada, go'aamadooda iyo hadalladooda mid lagu gaaloobiyo mid lagu rumeeyo Ilaahay bay u qaybsan yihiin. Fanasalat haadihi alaayatu baa soo degtay: falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi xataa balaqa watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Markaa sababtaasi inay ku soo degtay aayaddu, oo markii madarkaasi uu daay dadku hadalladaa yidhaahdeen ayaa aayaddaasina soo degtay, nebiguna faalladaa ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa waxaa ku wada socdaa aayaddii iyo asbaab sababu nusuulkeedii iyo tafsiirkeedii oo uu nebigu saaray, oo maaragtay iyadana faa'iido dheeraada. Suuratu Alxadiid 57. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Alam ya'ni miyaanay u dhowaanin liladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey miyaanay u dhowaanin an takhshaca quluubuhum, ay khushuucu quluubihim, qalbigoodii inuu khushuuco lidikri illaahi, xuska Ilaahay. Waa canaan dadkii Ilaahay rumeeyey qalbiyadoodii maxay ugu dhowaan waayeen Ilaahay xuskiisa inay la khushuucaan, xusuusta Ilaahay inay la khushuucaan, iyo marka Ilaahay la xuso iyo marka qur-aankiisa la akhriyo khushuucdii meeday. Can Ibni Mascuudin qaala wuxuu uhi: maa kaana ma noqonin bayna islaamina, islaamnimadayada iyo intii u dhexaysa, wa bayna an caatabana allaahu bi hadihi alaaya, iyo intuu Ilaahay aayadda nagu canaantay umay dhexaynin ilaa 4 siniin, 4 sanuunbaa u dhexeeyey. Markii annaga aanu islaaniya markii aayaddana lagu canaantay 4 sanaa u dhexeeyey buu. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl. Yuhuudda ha la mid noqonina baa lay, qalbiga engege, qalbigiinu ha qoyanaado, Ilaahay xusuustiisa ha la khushuuco. Macnaheedu waxa weeyaan wakhtigaa yar baa u dhexeeyo, waxa weeyaan muddo markii aanu joognay ayaa xoogaa qalbigii yaro daciifay buu leeyahay, oo markii horena khushuucdiisu way badnayd, markii dambena dee 4 sano markii la joogayna xoogaabaa dabacsanaantii qalbigu naga yar waxaysantoo Ilaahay quluubtuu la hadlaya, qalbiga ha la soo celiyo wuu qalloocdaya baa la leeyahy. Suuratu lmujaadala, qad samicna waa la idhaah. Qowluhu tacaala: waidaa jaa'uuka, marka ay kuu yimaadaan Nebi Maxamedow Yuhuuddu, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika bihi illaah, Ilaahay aanu kugu salaamin, salaanaanu Ilaahay kugu salaamin kuuna soo jeedin kana raalli ahayn ayay Yuhuuddu kuu qariyeenay kugu salaameen oo edeb darro ah. Taasaa laguu sheegi doonaa bal waxa ay ahayd aayaddaasi maxay ka warramaysaa. Macnaha waxaan Ilaahay uhi gaaladiibaa kugu salaamay, waxaanu Ilaahayba oggolayn oonu kugu salaamin, tolow maxay yihiin? Idan markaa kolkaad xadiidka la qaadata aayadda ayaad si fiican u fahmaysa. Xadiidkana weliba dee saxiixa oo Tirmidi ku sugan. Can Anas ibni Maalikin anna yahuudiyan, Anas wuxuu inoo sheegay nin yuhuudiya Ataa cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabih, ayaa u yimi Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii. Fa qaala wuxu uhi: assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Saam markaanu laam lahayn waa geerida, markuu laam leeyahayna waa nabadgelyada iyo ducada. Labadaasuu isku ekaysiiyey. Allaha ku dilo isagoo yidhi ka dhiganta Nebi Maxamed ula yimi. Faradda calayhi alqawmu, qoladii meesha fadhidee waxay moodeen inuu salaamayoo hadduu doono malaan in iska carab laayahay. Kolkaasuunbay idhaahdeen wacalaykum assalaam, salaan caadiyay ka qaadeen. Fa qaala Nebiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo loo waxyoonaya rasuulladana Ilaahay marka horeba wuxuu ka dhigaya nebiyada dadka kuwa ugu fariidsan ee ugu maskax badan ee ugu caqli weyn ayuu Ilaahay ka dhigay, aan laga hoos tusi karin. Waxyigii Ilaahayna waa yaallaa. Isagu markaa nebiguu maqlayo waanu ogaa wuxuu yidhi. Fa qaala Nebiyullaahi wuxuu yidhi: hal tadruuna maa qaala haadaa? Yuhuudigaasi wixii uu yidhi miyaa garanaysaan salaanta ka qaadeen? Qaaluu allaahu wa rasuuluhu aclam, rabbi iyo rasuul baa garan bay idhaah. Sallama, inta intaa yidhaahdeen way sii iftiimeen, waxay sallama yaa nebiy Allah, dee wayna salaamay. Qaala wuxu uhi: laa, inama salaamin, walaakinahu qaala kada wa kada, waxa iyo waxa iyo waxaasuu yidhi, Allaha idin dila buuhi. Saam buu sheegay, saam madaafiicdan waaweyne wax duqeeya saam qaar loo bixin jira. Markaa erey kada wa kada, waxa iyo waxaasuu yidhi. Rudduuhu calaya, war bal yuhuudiga soo celiya, war soo noqo. Faradduuhu, way soo celiyeenoo waa loo yeedhay. Qaala wuxuu idhi: qulta, waa hamsatulistifhaam baa go-an, aqulta ma waxaa tidhi yuhuudi assaamu calaykum, geeri dushiinna ha ahaata, miyaad nagu salaantay? Qaala nacam. Mabuu qarina, wuxuu idhi haa, intaasaan idiin dhiibay. Qaala Nebiyullaahi sala allahu calayhi wasalam cinda daalika, markuu hadalkaa qirtay agteeda nebigu wuxuu yidhi: idaa sallama calaykum, markuu idin salaamo axadun min ahli lkitaabi, mid ka mida kuwaa kitaabka la siiyey yuhuudiya kiristanka, faquuluu calayka, intaasun ku dhaha buuri. Waa salaamta yuhuudda hadday ku salaamaan weeye. Salaamta islaamka iyaga laguma salaamo oo dee salaamtu waa nabadgelyo, laakiin hadday ku salaamaanna waa calayka weeye. Af Soomaaliga waxay noqonaysaa waxaa tidhiba lagu yidhi, warkuba uu dhan yahay. Qaala wuxuu idhi: calayka maa qulta, sidaasuu ku fasirayaa macnaa Anas, ilaa hadalka nebigu waa bayna qowsayn oo calaamad gaaruu leeyahay. Marka qaala Anas wuxuu yidhi calaykadu waxay u jeedaa ay calayka maa qulta, waxaa tidhi dushaadu ahaaday. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: waidaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaah, waxaan Ilaahay kugu salaamin bay kugu salaameen. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bimaa naquul, iyagoo isqancinaya waxay leeyihiin bal hadduu nebi yahay Ilaahay muu nagu cadaaba waxaasaanu ku nidho oo annagaa habaarnaye. Waa kaa saasay weliba isula sii hagaagsan yihin. Haddaynu dib ugu yaro noqonno dhow shantan arrimood ayaa inaha aynu carabka soo marinay aynu fawaa'id ahaan ama mulaaxad ahaan u qaadan karnaa. Ta u horeysaa waxa weeyaan annabiyu sala allahu calayhi wasalam kaana yaclamu lugaat wa kaana yaclamu xataa lugata aljin. Nebigu luqadahoo dhan waa yaqaanay. Waxaa daliilo noogu ah jinkana luqadiisa uu garanaya. Waayo wuxuu ihi war niman yow, nimankaasi jawaabtooda waan dhegaysanaya, waa idinka jawaab wanaagsanaaya. Haddaanu luqadooda garanayn dee muxuu ku afgaranaya? Taa macnaheedu waxa weye inuu rasuul u ahaa, rasuulu thaqalayn, jin iyo insiba rasuul buu ahaa nebigu, oo risaaladiisu waxay ahayd mid caalami oo sii caalamisan weliba. Caalami wuxuuna idhaha wixii bani aadam ku saabsan, laakiin way ka sii dheeraydoo ilaa jinkiiyo insigaba rasuul buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu arkaynaa jinku markay rasuulka dhegaysteenna sidanay ula jibboodeenoo ay u jawaabayeen. Quluuxiya siday ka warrantay Suuratulaxqaaf aakhirkeedana ku sugan, markay qur-aanka maqleen kolkiibana way islaameen.
Yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aana cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Markiiba aamanaa bay idhaah. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Intay rumeeyeen bay markiiba mundiriin noqdeen rasuullo. Markaa culimmadu waxay leeyihiin dabiicatu ljin naariyatun wa cawaatifuhum akthar xidda wa asrac mina. Caatifadoodaa inaga badan bay idhaah, farxadda, naxdinta, cadhada wa sariic, inaga degdeg badayn. Lidaalik baa dadka had iyo jeer dee ay ka soo horreeyeenoo markiiba ay xaqii aqbaleen, jibboodeen, jeclaadeen. Waa sababaha loo diiday in calaaqaadu ina dhex maro. Dadaynaan iskuba caatifad ahayn haddaynu calaaqaad yeelanno, adiga arko kuwa la heshiiye iyaga wax la yaro wadwada way dilaanuun, waar jimankiisii iyo rawxaantiisii baa dilay bay ku odhanayaanoo wallaahi inaanu raaf dhaqaajinayn, meel walba waa lagu dhuftay, mar unbuu kondhishanadii iyo shuruudihii mid ka yara baxayaa, dabeedna kow bay kaga siinayaan. Idan markaa caatifadoodii baa kala duwan, innagana dee waa turaabiyo, iyagana waa naari. Marka caatifadda kolka xagga khayrka loo jeediyo waa sariic, marka waa kala abuur duwanne. Haddii la yidhaha isguursada, dee waa nin iyo naagaan isku caatifad ahayn oo midna faas tahay midna ay gaabinayso, isma jiidi karaan. Arrinta saddexaada jirtaa waxa weeye kamaa ana shu'uuna alcibaadi biyadi illaah falaa budda an yakuuna sharcu llaahi biaydiihim cibaada. Arrimaheennu gacanta Ilaahay bay ku jiraan, sharcigiisuna waynu gacanteenna ku jiraa aynu raacnaa, waayo isagaa isku xidho. Waxau uhi alaa lahu lkhalqu waalamru, abuurkana anigaa leh, arrinkana anigaa leh. Amarkeennii saasuu u wareejinaya, u maamulaya arsaaqadeenni, geerideenni, nolosheenni, cisigeenni, dulligeenni. Markaa inaynu nidhaahno Ilaahayo waa adigoo noo talinaya, annagu waanu kaa tashannay, isma qabato. Sidaa uu inoogu talinayo xagga maamulka ayaynu wixii uu inoo go'aamiye nidaam uu inoo dhigayna ku qasbanay inaynu raacno. Yufham aw nafham min tafsiir Ibni Cabbaas kama ana anujuuma tudii'u albiqaac kadalika alqur'aanu yudii'u alquluub. Ibnu Cabbaas xidigihii aayaduhu ku fasiray, xidiguhu hadday dalkii iyo dadka iftiimiyaan, qur-aankuna quluubtu iftiimiyaa. Dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha si aan iftiin looga maarmaynin faa'iido badan u leeyihiin, waxdiguna saasuu quluubteenna iyo oo iftiiminayaa iyo nolosheenna iyo dhaqankeenna. Nuurun calaa nuur yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Ugu dambayntii qodobka shanaad, alyahuudu idaa makaruu rasuula waalqur'aan fagayruhu min baabi awlaa. Yuhuuddu hadday u shirqooleen nebiga, asxaabta iyo qur'aanka, maaday har ku jiidayaan? Maya. Waxaa laynoogu sheegayaa aahaartan iyo arrimahan badan nusuusta ay sheegaysa iyo dhaqankaa shisheeyaha inay ku cibro qaataan dadka muslimiinta ah waxa ay ku sameeyeen nimankaasi qarnigii fadliga badnaa iyo rasuulladii Ilaahay. Dadka kalena dadka maakiriinta ah ee shirqoolka badan aanay aaminin. Waa asbaabta la inoogu sheegaya ka mid tahy. Factabiruu yaa ulil absaar wey kii qayrkii loo xiray oo adiguna iska qoyso haddaanad maaragtay. Kol hadday Nebi Maxamedoo hor taagan bay leen Allaha ku dilo, waar waxaa miyaa tidhi waanu nidhi buu kuleeyahy, imaka annagaaba kuu sheegayna imaka dhima buu kuleeyahy, bal ka sheekee kaa. Waaya, halkaasaynu ku dayn. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.